Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo saakay waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Maxaa saakay dunidu ku bariday, gaar ahaan Bariga Dhexe? Maxaa kasoo kordhay xaaladihii Suuriya iyo Gaza iyo Lubnaan? Arrimahaas oo dhan ayaanu warar waaweyn idinkaga haynaa. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah xoogaga mucaaradka Suuriya ee taageerada ka hela Turkiga oo durbaba weerar ku qaaday magaalo ay Kurdiyiintu haysteen oo layidhaahdo Manbij, halkaasoo la sheegay inay gacanta u gashay mucaaradka. Haddaba Kurdidu iyaguna ma soo heli doonaan taageerada Maraykanka, maadaama Maraykanka iyo Kurdidu ay isku xiran yihiin? Haddaba xiisadda Syria oo sii kululaatay, Israa'iil oo hadal lala yaabay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iiliyiinta ay ka sheegeen arrinta Suuriya, muxuu yahay hadalkaas? Waan idiin hayaa. Taliyaha ciidamada mucaaradka ee Midoobay ayaa waxaa la sheegayaa inuu markii ugu horreysay galay shalay gelinkii dambe magaalada Dimishiq. Haddaba kooxaha mucaaradka ee gacanta ku haya magaaladaas iyo qolooyinka kale ee mucaaradka oo wakiilla ka socda ay kulamo ku leeyihiin magaalada Dimishiq, ayagoo ka wada hadlaya Bashaar al Asad kadib maxaa laga hirgelin karaa Suuriya, sidee looga hortegi karaa faragelinta dowlado badan oo dana kala duwan ka leh Suuriya oo markaa qolooyinka mucaaradka kala taageeraya. Haddaba arrimahaas oo dhan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa warbaahinta Israa'iil oo saakay qoraysa warar ku saabsan in dhowaan la gaari doono heshiis xabad joojin, maxaabiisna laysku dhaafsanayo Gaza. Wafdigii Xamaas ee ku sugnaa magaalada Qaahira oo dib ugu laabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba warbixinadaasi waa kuwa ugu waaweyn wararka ee saakay soo kordhay. Waxaanu idinla socodsiin doonaa dhammaan wararkaas, wixii soo kordhana waanu isla eegi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo qodobka ugu horeeya waxaynu kaga hadli doonaa mas-uuliyiin sare oo Israa'iiliyiin Israa'iil ka tirsan ayaa sheeko la yaab leh waxay siiyeen warbaahinta.
Hadalkaasi waxa uu walaac fara badan ku abuurayaa dad fara badan oo rajo ka leh mustaqbalka Suuriya inuu hagaago, iyadoo ay ka dhigan tahay khidadaha Israa'iil ay wadato inay markaa hagardaamo iyo dhibaatooyin u horseedayso dadka reer Suuriya. Haddaba hadalka ay sheegeen oo Aljaziira lagu daabacay muxuu yahay oo aada loo hadalhayo saaka, Carabtii oo dhan ay ka hadlayso? Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa saakay wuxuu ciwaanadiisa mid ka mida ku qoray: qaar ka mida dadka wax falanqaynaya waxay sheegeen Israa'iil inay ka baqayso midnimada Suuriya, islamarkaana ay doonayso inay kala qayqaybiso waddankaasi Suuriya. Israa'iil waxay ka baqay midnimada Suuriya. Fiirsada, alwuxda waa midnimo. Mar haddii midnimo aaweyso, dee waa kala daadanaysaa, qolo walba qolo kalea loo soo isticmaalayaa, waa lagu kala qaybinayaa, weligaa sidaasa ahaanaysa. Marka hadda dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waa waqti fiican, waa waqti Suuriyiinta caqliga lehi ay fahmi karaan ujeedooyinka fog ee Israa'iil iyo dowlado kaleba ay ka leeyihiin. Qolo walba danteeday fiirsane. Israa'iil ma rabto Suuriyiinta oo midaysan. Waxay u soo jeesanayaan dhulka ay xoogga ku haysato ee buuraleyda Golan oo ay ka qabsatay Suuriya dagaalkii Carabta Israa'iil dhex maray. Hadda maxay sameeyeen? Meelihii ciidamada Bashaar al Asad ka joogeen xuduudda Golan ee xabad joojintii hore loogu heshiiyey, meel ka caagan ciidanka iyo hubka ayay soo gashay Israa'iil. Buur muhiimana way koreen ciidankeeda commandoska. Waxay sheegtay inay Maraykanka ku wargeliso, ay tiri: halkan waxaan u joognaa difaac, iskuma halayn karno qolyaha halkaa ka dagaalamaya, waxaa kasoo bixi kara qolooyin mayal adag. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Maraykanka iyo Turkigu ay wada hadleen, uu Maraykanku leeyahay ma ogolaanayno in Alqaacida iyo qolooyin kale ee maaragtay Daacish iyo ay qolooyinkan soo dhex galaan. Fariin Maraykanka uu u siday mucaaradka madaxdooda ayaa loo mariyey Turkiga, sida wararku ay sheegayaan, in markaa laga ilaaliyo qolyaha xag jirka ah. Maxamed ninka la leeyahay ee Axmed hadda madaxda ah ee taliyaha ah ayaa Maraykanku waxay leeyihiin ninkan waxa waaye Julani la yidhaahdo, waa eegaynaa qaabka u shaqeeyo, si fiicanaan u fiirinaynaa asaga iyo mucaaradka iyo say u shaqeeyaan, ma ku degdegayno inaan markiiba la falgalno, laakiin qolyahan sunnigaa waa halis badan yihiin, marka waa cabaaraan la soconaynaa. Marka hawsha waddanka Suuriya marka halkaasay mare, nimanka Israa'iiliyiintuna halkaasay sheekadoodu maraysaa. Turkigaa noo soo haray. Turkiga isaguna danta ugu weyn shacabka Suuriya Sunniyiintaha inuu taageero, ujeedadiisa fogna Kurdiyiinta dhibaatada isaga ku haya inaysan saaxada siyaasadda Suuriya aysan soo gelin. Kurdiyaa la necabyaa isagana. Waxa uu nimankan u dhisaayo oo sunniga u hubaynayo, wuxuu rabaa Kurdigan inay baabax ka dhigaan, sunnigu waddanka qabsadaan oo nimankan arrimaha siyaasadda iyo waddankaba Kurdida aan laga qeybgelin uu rabaa. Isaguna dantaasuu leeyahay, Israa'iilna dantaasay lahayd, waa soo aragna. Marka qolo walba waddan kasta ha ku taageera hadduu rabo, laakiin dan buu kaa leeyahay. Haddaba marka aan aragno wargeyska Asharq Al-Awsat saaki wuxuu leeyahay Turkiga waxay taageerayaan marxaladaha isbedelaya kadib Asad. Waxaanu sii wadi doonaa, ay dheheen, xiriirka aynu la samaynayno dowladaha Carabta iyo Maraykanka si qolyaha mucaaradka ah ee qabsaday waddankaas laysugu keeno, dowlad ay u dhistaan waddanka Suuriya, ay markaa dhidibada u taagaan. Ujeeddada Ankara ay ka leedahay marka maxay tahay? Inay ciidamada Kurdiyiinta ka fogeyso wadahadal kasta oo markaa ku saabsan arrimahaas inay ka fogeyso. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa ciidamada ay taageerto Turkigu inay galeen magaalada Kurdishku ay haysteen ee la yidhaahdo Manbij, oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ku dhow Xalab. Fiiri, wuxuu leeyahay Turkigu wadamada Carabta iyo Maraykanka waxaanu ka gadaynaa Sunnigu inay waddankan qabsadaan oo lagu taageero oo xasiloonidiisa, dimuquraadiyaddiisa iyo wixiisa laga shaqeeyo. Laakiin muxuu rabaa isaguna? In laga fogeeyo wadahadallada Suuriya arrimaheeda ku saabsan, Kurdiga in laga fogeeyo, Kurdi meesha aan la keenin. Macallinka weynna muxuu wataa? Kurdiga. Marka sheekada Suuriya iyadoo dhan, marka dowlad kasta danay leedahay, dowlado badanaa isku dhex jira, waxyaabo badanaa isku dhex jira, mid walba dan goonay leedahay. Xitaa dowladahan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyaguna kooxay leeyihiin. Kuwa wax ka qabsaday magaalada Dimashaq ee mucaaradka iyagaa lagu tiriyaa, Israa'iil qaybaa lagu tiriyaa. Waxaan wax badanoo isku dhex jira waayo. Laakiin hadda maxaa la sameeyey? Alhadafu alawal, hadafkii koowaad, in Bishaar waddanka laga saaro, way ku guulaysteen mucaaradka. Imtixaanka hor yaalla marka muxuu yahay? Barnaamijkaygii xalayna aadaan ugu sharaxay, inta daawatay way daawatay, intaan daawanna way daawan karaan, arrimo muhiim aan kaga hadlay. Imtixaanka labaad ee hortaagan mucaaradka wuxuu yahay danahan ishirdinaya ee dowladaha faraha kula jira Suuriya inay inta meel iska dhigaan ay yidhaahdaan: "Haddaan Suuriyiin nahay, maxaa noo dana?" Ninka Kurdiga ah ee Suuriya degan waddankuu wax ku leeyahy, waa Suuriyaan, laakiin Turkigu ha laga fogeeyo wadahadalladay leeyihin. Israa'iil waxay leedahay: "Annagu sideennaba waxaana dhibaysaa alwuxda, midnimo wax la yidhaahdo, dadkani inay midoobaan waana dhibe, danteenna kuma jirto." Iiraan meelay taagan tahay waxay leedahay: "Annagu waxaanu galaangal inaan ku yeelana rabnaa Shiicada tirada yar ee Suuriya joogto in wadahadalladu ay hanaan firfircoon ka qaataan, maadaama ay waddanka wax Maraykan niman Kurdiya waxaanu ku dhex jiraa." Waxa isku qasan meesha waa yaabe. Marka hadda marka maanta waxaa dhacay ninka taliyaha la yidhaahdo ciidamada hadda ay samaysteen isku darkooda waxay magacowdeen nin taliya ahay magacowdeen, taliyaha guud ee howlgallada militariga ee mucaaradka Suuriya, Axmed Asharac ninka la yidhaahdo oo lagu naaneyso Jolani ninka la yidhaahdo, ninkaas waaye. Marka iyagoo kala fakar duwan oo kala dowlado, wax mid walba dowlado ku xiran yihiin, ayaa haddana markii Bishaar ay la dagaalayeen waxay samaysteen waxa la yidhaahdo maamulka howlgallada militariga mucaaradka, inay hal meel isugu yimaadaan, saraakiishooda taliya ninkaanay ka dhigteen in hawshii lasii wado. Hawshii waa dhammaatay. Marka maa bacda Al Asad waa la maraa. Asad kadib maxaa dhacaya? Marka fasaa'ilka ama kooxaha mucaaradka Suuriya inta miiska wada fadhiistaan danahooda ma ka shaqayn karaan, mise mid walba qoladii ee isaga soo taageertay danteeda fulina? Midii soo taageertay danteedan fulina haddaad tiraahdo, waxay ka hor imaanaysaa danta waddanka, danta shacabka iyo danta dadka kale walaalaha ah. Marka welwel fara badanee marka qabaan dadka aqoon-yahanka ee aada u fakaraya, dowladahan ishirdinaya ee meesha ku jira oo dana kala duwan leh ayaa aada marka looga walwalayaa inay saameyn ku yeeshaan arrintan Suuriya oo ay horseedaan dhibaato kale. Israa'iil warkeeda waaba caddaysatayba, annagoo dadkanoo midaysan maba arki karnay tiri. Macnaheeda wax kasta oo aan ku burburinayno, ku kala hubaynayno, ku kala dirayno, waa ka shaqeyna inay weligood jaqta isku hayaanaan rabnaa ee meeshan midnimo ka dhalan. Marka sheekooyinka aaday marka u wareersan yihiin, howlgalladaas iyo howlahaas ayaana socda haddeer. Waayahay, maxaa marka socda?
Saacadaha soo socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka shiri doonaa arrinta Suuriya, maadaama Bashaar al Asad meesha laga saaray, bal in wixii adduunyadu ay ka qaban karto la isugu yimaado oo arrinta la xalliyo. Turkigu marka wuxuu qabaa in wada hadallo muhiima oo ay la wada taageerayo laga sameeyo Suuriya, Suniyiintu maaragtay kooxahooda ay wax ku heshiiyaan, dowlad sunniya meesha in laga dhisuu rabaa isaga. Fasaa'ilkan kala duwan, kuwa isaga u taageero iyo kuwa kale, inay inta dowlad wada dhistaan. Isagu marka hal shardi oo wataa, Kurdishkan in meesha laga saaro. Maraykankuna wuxuu leeyahay Kurdigu waa muwaadiniin waddanka Suuriya wax ku leeyihiin, marka suuragal ma aha hanaanka wada hadalka in laga saaro. Marka Golaha Ammaanka marka waxaa leeyahay, sida ay saadaalinayaan dadka wax falanqaynaya, waxay ku baaqi doonaan in dadka Suuriyiinta ah ay waddankooda u tashadaan, isu yimaadaan. Waxaa dhici doonaa marka waxaa leeyahay shirar ay Qaramada Midoobay hormuud ka tahay oo fasaa'ilka ama kooxuhu ay ku heshiin doonaan maamulka iyo sida wax loo sameynayo, haddii doorasho waddanka laga sameynayo, haddii wax kale la sameynayo, systemkii iyo nidaamkii maaragtay in hawshaa lasii wado. Haddaba marka aan aragno, kulan deg dega ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay casarka maanta ah ay ka yeelan doonaan xaaladda waddanka Suuriya. Haddaba waxaa la sheegayaa maanta oo Isniina inay markaa kulankaasi uu dhici doono. Kulan deg dega waaye oo markaa arrinta Suuriya looga hadlayo. Bixitaankii iyo dhiciddii madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad ayaana diiradda lagu saari doonaa, iyo arrimaha diblomaasiyadda ee arrimahan sidii xal rasmiya looga heli lahaa arrinta Suuriya. Waaya, Ruushkuna meelu joogaa isagana. Ruushkuna wuxuu leeyahay waa in meesha nin odayaan ahay, saldhigyaan ku leeyahay, inaan laga tallaabsanin waayo, waa inaan waxa meesha ka socdaa wax ka ogaado, maadaama ninkii aan taageeraynay saaxiibka ahayn uu meesha ka baxay, macnaheedu inaan ka baxayna maaha. Isaguna meeluu joogaa, Turki meeluu joogaa, Israa'iil meelay damdam leedahay, macallinka weyn waaba ku dhex jira, isaguna saldhigyuu ku leeyahay Suuriya. Marka low sahal umuurahay maraysaa, xaalku halkaasuu maraa. Bishaar waa tegay, laakiin caqliga Suuriyaanka ah iyo sida ay u fakaraan iyo sida dalkooda u badbaadsadaan ayaynu arki doonaa. Annaguna kollay waa u ducaynaynaa haddii Alla idmo in Ilaahay uu ku guuleeyo hawshaas, maadaama dhibaato fara badan ay dadka reer Suuriya soo mareen. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib ayaanu waxaynu galaynaa arrinta Gaza oo saakay laga qorayo sheeko ku saabsan in laga yaabo heshiis horudhaca oo kooban in la gaaro. Haddaba heshiiskaasu muxuu yahay? Maxaa lagu heshiin karaa? Maxaabiista la isdhaafsanayo maxay noqon doonaan? Xabad joojintu maxay noqon doontaa? Waxaasoo dhan wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray ayaynu qeybta dambe ee barnaamijkeena subaxnimo saaka oo Isniina ku faahfaahin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanaynaa haddii Alla idmo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan.
Barnaamijkeennii subaxnimo ayaynu ku jirnaa. Waanta waa Isniin, taariikhduna waa 9-ka Disembar. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka saakay. Haddaba qeybtan waxaynu ku eegaynaa arrimaha Gaza oo la leeyahay waxbaa soo kordhay. Wafdi ka socday Xamaas oo maalmahan ku sugnaa magaalada Qaahira ayaa kulamo waxay la lahaayeen madaxa hay-adda sirdoonka waddanka Masar. Qorshe cusub oo Masaarida iyo Qatar iyo dowlado kale ay wadaan ayaa meesha la keenay. Marka warka saakay soo baxay wuxuu leeyahay wafdigii Xamaas way laabteen. Laba waraa marka isdaba socoto, maadaama iyagu aysan war bixin inay la tashi kale ugu laabteen oo ay soo noqon doonaan magaalada Dooxa, iyo in waxa kan meesha laga wado aanay ku qanacsanayn. Labadaasaa laysbarbar dhigayaa. Laakiin warbaahinta Israa'iil iyo qaar kale oo warbaahinada oo xooga soo dusay helaya waxay sheegayaan in rajadu ay wanaagsan tahay in heshiis kooban la gaaro oo horudhac ah. Haddaba heshiiska la gaarayaa iyo waxa meesha socdaay maxay yihiin? Reer Gaza dan ma ugu jirtaa mise ma ugu jirto? Haddaba jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay waxay qortay warbixin ay leedahay: warbixinno laga helay dhinaca Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan inuu dhow yahay in is-afgarad laga gaaro dhinaca maxaabiis isdhaafsiga. Is-afgaradkaasi ama heshiiskaasuna wuxuu noqon doonaa mid kooban oo arrinta Gaza iyo arrimaheeda ku saabsan xabad joojinta. Haddaba Ra'yul Yowm jariiradda la leeyahay waxay sheegaysaa inay ogaatay xog ku saabsan in la qorsheynayo xabad joojin 2 bilooda in la sameeyo, oo markaa Xamaas wafdigeeduna wuxuu ka tegay Qaahira kadib markii ay la kulmeen ninka mukhaabaraadka ugu sarreeya Masar. Waaya, marka warbixinta way sii socotay. Qodobada jariiradu ay ka hadlayso waxaa ka mid a, waxay leedahay meelo ka mida Gaza inay Israa'iil ka baxayso, ma ka wada baxayso. Awal shuruudihii Xamaas waxay ahayd dhulkeena nooga wada baxa. Marka si xal mastuur waaye, qaybo ka mid ay ka baxaysaa Gaza. Kow, 2 bilood ay noqonaysaa xabad joojinta, meeshii marka hore ay ku doodayeen Xamaas xabad joojin daa'im ah inay la helo ama in hawshu sidaa ku socoto. Waa labo. Saddex, maxaabiista laisdhaafsanayo dadka xanuunsanaya iyo kuwa da-da ee liita inay Xamaas soo dhiibto, kuwa kanna ay sii daayaan dadkaas. U fiirsada. Marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin sheekadan sheeko Xamaas u cuntamaysa ma ah. Warbaahinta Israa'iil waxa ay ka hadlayaan Xamaas laabadkeedu waaba iskaga tagtaa ay leeyihiin iyaga, sababtoo ah Xamaas horey waxay u sheegtay inaysan marnaba waxba iska bedeleen go-aankooda. Israa'iil in dhulkooda uga baxdo, xabad joojin daa'ima la sameeyo, dadka gargaar la gaarsiiyo, markaas kadib maxaabiista la isdhaafsado. Laakiin wax walba hadda Masaarida iyo ay wadaan waxay leeyihiin waa isu soo dhadhowaan, qoladanna waxbay kasoo dabcee, qoladanna waxbay kasoo dabcaysaa. Marka si uun maaragtay duqeymahan iyo dhibaatadan reer Gaza ay ku jiraan gargaarna ay u helaan, in markaa 2 bilood markaa gargaar fiicanna la geliyo meesha, maxaabiistana la isdhaafsado, xabad joojinta 2 bilood kadibna laysku bilaabo baash. Haddaba marka waa arki doonaa, wararkana waa horudhac. Wixii soo baxa, haddii Xamaas ay ogolaato iyo haddii kaleba, iyagaa ka hadli doonaa. Laakiin hadda way ka tageen Qaahira oo dib ay ugu laabteen Dooxa ayaa laleeyahay. Barnaamijkayga subaxnimo saakay oo Isniina oona kusoo qaadanay wararkii ugu waaweynaa Bariga Dhexe intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan ha iloobin barnaamijka inaad like garayso oo aad share garayso. Haddaad nagala socoto YouTube-kana oo aada nagu cusub tahay, fadlan subscribe ka samayso YouTube-ka si mar walba barnaamijyadeena aada u hesho. Facebookana follow garay haddaad nagu cusub tahay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.